Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena inta badan kusoo qaadan doonaa wargeysyada maxay ka dhaheen suuqii xala xirmay transfer deadline dayga, oo ciwaanka ugu weyn qaatay Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, halka markii la fiiriyo Ousmane Dembele suuq uu ku xirmay Barcelona sii joogi doono, iyo wiilka lagu magacaabo Fabio Carvalho Liverpool tijaabo caafimaad ka qaaday, laakiin ugu dambeyntii ayaga Fulham waxay ku kala tageen 2 milyan oo euro iyo farsamo xumo dhacday, taasoo keentay suuq inuu ka xirmay. Wiilkaasna wuxuu dib ugu laabtay dhankaas iyo Fulham. Bal mar koowaad aan ku bilowna Spain, maadaama ciwaanada uu qaadanaya Aubameyang imaatinkiisa iyo joogitaanka ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Shabakada Sport waxay cover ka siiyeen imaatinka Aubameyang oo si free ama bilaash ku imaaday kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii Arsenal ay kansaleen qandaraaskiisa, sababtay Arsenal ninkan lacag fara badan oo ka qaataa toddobaadka 350,000 oo pound. Saacadii ugu dambeeyay Arsenal xal waxay u arkeen ninka inuusan kusoo laabanin oo contractigiisa la kansalo, halka Barcelona ay ku dhawaa inay soo celishaan ninkan Gaboniska, laakiin ugu dambeyntii markii Arsenal ay kansaleen contractiga Auba oo si bilaash ay kusoo qaateen, Aubameyang wuxuu aqbalay mushaar yar inuu ugu shaqeeyo kooxda Barcelona. Contract waxaa la siiyey 18 bilood, sida haatan Sport xaqiijiyeen. Dhinaca kale, shabakada Sport waxaa coverkooda ka muuqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo asigana dabcan kooxda sii joogaya kadib markii la waanaaday qaadato. Ninkaana culeysku qabo waxay tahay inuu wax ka tanaasulo ma rabo, saa darteed marka 6 bilood contract u hartay, 6diisa bilood contract uu dhameysan doonaa, laakiin lama oga qaab ku dhameysan doono, haddii kursiga kaadka uu ku jiray iyo haddii la ciyaarsiin doono. Paris Saint-Germain ugu dhaweyd qaadashada Dembele way suurtageli waase. Manchester United xiise ma aysan u qabin, Chelsea xan ayay ahayd, Spurs way isku dayeen laakiin way u suurtageli waase. Marka ninkan baaqi wuxuu ku ahaan doonaa kooxda Barcelona, laakiin mustaqbalkiisa mugdi ayuu ku jiraa. Bal markaan aan fiirino shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin, saaxiibada qiimaha badan, Aubameyang waa Blaugrana kadib markii ciyaaraankan uu doortay inuu Barcelona ku biiray, xitaa lacag kama rabo, wuxuu kasoo baxsanaya oo keliya dabankii u dhigay Arteta oo kursiga keed ku hay. Dhinaca kalena waxay leeyihin Dembele kooxda wuu joogaa, laakiin Barcelona culays ka dagaa waxay tahay maadaama Arsenal soo fasaxeen Aubameyang si free ugu imaaday, mushaar jaban ugu shaqeynaa, taasaa keentay marka inay diiwaan gashan karaan. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin ciyaaryahankan Gaboniska wuxuu ku faraxsan yahay ku biritaanka Barcelona, asigoo doonaya 18-ka bilood contractigiisa inuu cadaalad falo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Mundo Deportivo, Ousmane Dembele saacadihii ugu dambeysay Barcelona waxaa fariimo usoo direen Paris Saint-Germain, Chelsea, Spurs, laakiin way suurtageli waas wadaxaajoodka ninkan lagu qaadan lahay. Ugu dambeyntiin exitkiisa ama bixitaankiisa ugu fashilmay. Haddana wuxuu joogaa garoon Camp Nou, iyadoon la ogeen 6dii bilood nagu soo foolle ninkan sidee Barcelona kaga faa'iideysan karto, haddii keedka uu ku jiray iyo haddii uu bixi doono. Shabakada caanka markii aan firino Marca waxay coverka ugu weyn siiyeen wiilka lagu magacaabo Endrick, kaasoo dabcan doonaya kooxda Madrid inay soo qaataan wiilkan gudaha Brazil uu ka ciyaaraa. Waa dabcan 15 jir, kooxo idil baadigoob ugu jiraan. Waraysi la yeesheen wiilkan wuxuu sheegay dabcan inuu aad iyo aad garab u siiyey Vinicius, oo daawadayaasha qamada xitaa usoo dhiibay funaanadaha ku ciyaaray iyo waxyaabaha qalabku tababar ku sameeyo. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu dayday Kylian Mbappe. Sidaa darteed ciyaaraankan waxaa laga fahmaa waraysigiis inuu jecel yahay ku biiritaanka Real Madrid, laakiin lama oga Madrid haddii ku guuleysan karto 15 jirkan kooxa badan baadigoob ugu jiraan, kaasoo u ciyaara kooxda Palmeiras. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay leeyihiin suuqa saacadii uu xirmi rabay ciwaanka ugu weynaa waxaa qaata Aubameyang oo kusoo biiray kooxda Barcelona kadib markii Arsenal ay fasaxeen. Sidoo kale gudaha Spain waxaa ka dhacay ka dhawaajiyeen Bryan Gil oo kusoo laabtay, wuxuu ka imaaday Spurs, wuxuu ku biiray Valencia. Giovanni Lo Celso asagana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Villarreal. Sidoo kale Atletico Madrid waxay dhamaystireen ciyaaraanka lagu magacaabo Ronaldo oo ay kasoo qaateen dhinacaas iyo French Ligue 1 ka keeneen. Shabakada caanka AS markii aan firino coverka weyn waxay siiyeen ninka iska baashaara Rafael Nadal oo aan lagu gaarin tenniska kadib markii 21 jeer uu qaada Grand Slam ku noqday number one history maker. Saa darteed waxay leeyihin kani waa midkii la caleemo saartay taariikh ka dhigay dhankaas iyo tenniska. Waxay kadib jaraa'idkan usoo jeesteen sheekooyinka dabcan suuqa. Waxay dhaheen Aubameyang oo Barcelona imaaday, Dembele oo joogay, Gabaniskan waxaa la siiyey heshiis gaaraya ilaa iyo dabcan 2023. Sidoo kale waxay leeyihin Atletico Madrid waxay gacanta kusoo dhigay Ronaldo. Sidoo kalena waxay leeyihin Bryan Gil oo Valencia ku biiray amaah ku qaateen, iyo saaxiibkiis koox yihiin Giovanni Lo Celso Spurs ka imaaday, asigana wuxuu ku biiray Villarreal oo amaah ku qaadatay. Marka Isbaanishka sheekooyinkaas ka jiraan ayaga maanta ugu kullaay. Ciwaanada ugu weyn waxay tahay Aubameyang oo Barcelona ku biiray iyo Dembele oo kooxda sii joogay. Bal markaan aan tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha dabcan Ingiriiska maxaa sheekooyin ka jiro? Dabcan daawadayaasha qamad Ingiriiska ayagan deadline day ciwaanka waxaa qaata Dele Alli qaata oo ku biiray kooxda kubadda cagta Everton. Marka hore lacag ma aysan kaga bixin keenistiisa, laakiin ogaada mustaqbalka ilaa 40 milyan oo pound ayaa laga rabi doonaa kooxda Everton. Deadline daygi maxaa dhacay? Ali ayaa dabcan ka tegay Spurs, wuxuu ku biiray Everton, qiimo gaari doona mustaqbalka 40 milyan oo pound. Sidoo kale Dan Burn wuxuu ka tegay Brighton, wuxuu ku biiray Newcastle, waxay ku qaateen 13 milyan oo pound. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaaba Jean Philippe Mateta, wuxuu ka imaaday Mainz 05 Bundesliga Jarmalka, wuxuu ku biiray Crystal Palace, qiimo aan la shaacin.
Donny van de Beek asigana Manchester United uu ka imaaday, Everton uu ku biiray. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka Matt Targett, Aston Villa ka tago oo ku biiray kooxda Newcastle, waxayna Newcastle ciyaaraankan kusoo qaateen ama Dejan Kulusevski ama waxaa kusoo qaadatay kooxda Spurs, Juventus oo ka imaaday. Rodrigo Bentancur asagana Juventus kasoo tago, wuxuu ku biiray Spurs, waxaana dabcan ku qaateen ilaa iyo 16 milyan oo pound. Sidoo kalena ciwaanada waxaa qaybka City soo qaateen Julian Alvarez oo River Plate ka imaaday, waxayna kusoo qaateen qiimo lacageed oo gaaray 14 milyan oo pound ama ilaa iyo 15 milyan oo pound, laakiin wiilkan waxaa dib lagu celishay kooxda River Plate oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu joogi doonaa. Deadline Day waxaa qaybkaas sidoo kale Wout Weghorst, weeraryahanka dabcan Holandeeska ka imaada kooxda Wolfsburg, wuxuu ku biiray Burnley, 12 milyan oo pound ay ku qaateen, halka Christian Eriksen asigana kooxda kubadda cagta Brentford uu kusoo biiray, koox la-aan u ahay. Wuxuu la gaaray heshiis 6 bilood ah, kaasoo ugu dambeyntii gaari karo ilaa ay dabcan looga dhigi karo muddo 2 sana haddii uu kooxda anfaco ama dabcan xaaladiis caadi ay noqoto. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeta Premier League waxaa ka tagan ciwaanada qaanaysa Spurs labada ciyaartooy fasaxeen: Giovani Lo Celso Villarreal amaha ku aaday, sidoo kale ninka lagu magacaabo Bryan Gil asagana Valencia amaha ku aaday, yaanan ka reebin Tanguy Ndombele asagana kooxda Olympique Lyon amaha ku aaday. Pierre Emerick Aubameyang Arsenal iska fasaxeen, Barcelona ku biiray. Ciwaanadaas dabcan Premier League ka jira. Sida guud wixii dhaca deadline day ayaan summary idinka siinaynay. Bal markaan aan fiirino jaraa'idada maxaa ku xardhan coveriska jaraa'idada, waxaa ku xardhan waxyaabihii suuqa ka dhacay. Shabakada caanka The Mirror markay aan fiirin waxay shideen kooxda Everton Lampard imaaday, Ali iyo sidoo kale Donny van de Beekna gacanta kusoo dhigay. Waxaa laleeyahay marka Lampard Revolution, kacdoonka Lampard wuu bilowday Everton. Sidoo kale waxaa cover ka muuqdo Auba oo baxay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii Arsenal qandaraaskiisa ay kansaleen. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Lingard oo niyo jabsan maadaama Manchester United celsheen xilli uu rabo Newcastle inuu ku biiro. Coveriska xitaa waxaa ka muuqday Christian Eriksen, wuxuu leeyahay kubadda cagta iskama ciyaaraya, dhaqaatiirta ay ogolaadeen caafimaadkayga markii la jeekimay inaan dabcan kubadda ciyaari karo. Wuxuuna u mahad celiyey kooxda Brentford oo kusoo dhaweeyay saaxada kubadda cagta. Ciwaanada intaas guuda dabcan ka muuqato. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka gossipkana maxay ku xindaaban yihiin? Waxay ku xindaaban yihiin saacadihii ugu dambeeyay suuq waxyaaba ka dhacay. Qodob koowaad waxaa qaadanaya Kylian Mbappe, 23 jir. Waxaa la sheegay heshiis wuxuu la gaaray Real Madrid si ugu biiray xagaaga nagu soo fool leh. Sanad kastana wuxuu ka qaadan doonaa 50 milyan oo euro, sida shabakada Sport Bild laga soo xiganayo. Dhinaca kale Olympique Lyon ayaa isku dayday saacadihii ugu dambeeyay suuq Alexandre Lacazette, 30 jir, inay kasoo qaataan Arsenal ama dib u soo ceshtaan, laakiin way u suurtageli waase, balse hadda waxay rabaan xagaaga nagu soo foolay si bilaash inay ku qaataan, sida L'Equipe ay daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle daafac Holandeeska ee doonaya ninka lagu magacaabo Sven Botman wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxiisa Lille, laakiin xagaaga nagu soo falle uu bixi karo, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale Ramsey oo 31 jir ku biiray kooxda Rangers amaa ku aaday wuxuu sheegay inuu iska diiday kooxaha Premier League oo ay ka mid yihiin Brentford, West Ham United, Aston Villa, Crystal Palace, Wolves iyo Arsenal, sida haatan shabakada caanka lagu magacaabo Football London iyo sidoo kale dabcan shabakada Joy ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Aston Villa ayaa la sheegay inay ku fikirtay dalab gaaraya 50 milyan oo pound inay gaarsiiyaan kooxda Brighton si ay kaga soo qaataan Bissouma oo 25 jir ah saacadihii suuqa kaarsan, laakiin ma aysan suurtagelin, sida Daily Mail iyo Birmingham Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale Aston Villa waxay iska diideen saddex dalab oo kala duwan oo lasoo gaarsiiyey Braziliankooda qadka dhexe kaga ciyaar Douglas Luiz oo 23 jir ah saacadihii ugu dambeeyay suuqa Yurub, iyadoo kooxda ay rajeynaysa contract cusub inay ka seexan xiddigan qadka dhexe kaga ciyaaro, sida shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay isku dayeen saacadihii ugu dambeeyay suuqa inay soo ceshtaan ciyaaryahankooda Idris Gueye oo 32 jir, kaasoo Paris Saint-Germain ka tirsan, laakiin way u suurtageli waa, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Barcelona xitaa waxay isku dayeen saacadihii suuqa ka harsanay in Arsenal ay ku wareejiyaan Ousmane Dembele, 24 jir ah, ama ha ku qaataan ama dabcan heshiiska Aubameyang qayb uu ka noqdo, laakiin waxaa iska diiday Dembele, sida haatan Independent ee daabaceyso. Ninkii Jesse Lingard ah Manchester ballankay kaga baxeen oo waxaa laleeyahay Isniintii waxaa loo sheegay inuu bixi karo, laakiin daawadayash qamad waxaa leeyahay gelinka hore keliya loo sheegay, gelinka dambena go'aankaas way ka laabtay maamulka Manchester. Ciyaaryahankan waxaa laga baloogareeyay inuu amaah ku aado kooxda Newcastle, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Sidoo kale Manchester United xitaa waxay baloogareen ama celsheen golyada lagu magacaabo Dean Henderson oo 24 jir ah oo saacadihii ugu dambeeyay isku dayda qaadashadiis kooxda Watford, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea, daawadayaasha kamada laba dalab oo kala duwan waxay ka gudbiyeen wiilka 18 jirka weerar kaga ciyaaro kooxda Charlton Athletic ee lagu magacaabo Mason Burstow, laakiin waa laga diiday saacadihii ugu dambeeyay, sida haatan Talk Sport iyo Dasan ee daabacayaan. Sidoo kale Leeds United waxay iska diideen chance ay ku qaadan kareen ciyaaraanka lagu magacaabo Harry Winks oo 25 jir oo Spurs u ciyaaro iyo sidoo kale Donny van de Beek oo Manchester United ka tirsanaa kahor intuusan ku biirin Everton. Labadaas chance Leeds United loo bandhigay inay Winks iyo sidoo kale Van de Beek amaha ku qaataan, laakiin way iska diideen, sida haatan shabakada Yorkshire Post ee daabaceyso. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan ayaa la sheegay haatan inay kula tartameyso Leeds United ama hogaanka u qabteen loolanka loogu jiro American qadka dhexe ka ciyaaray 21 jirka ee lagu magacaabo Brenden Aaronson, kaasoo u ciyaara kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg, sida Calcio Mercato ee daabaceyso.
Dhinaca kale, sheekooyin kale lasoo daabacay waxaa qeybka Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti waxaa ka dhacay shatiga ama dabcan ruqsada macalinimo ee UEFA uu ka haysto. Sidaa darteed marka haatan guddiga macalimiinta UEFA ee koorsooyinka shahaadooyinka baxshaan aqoonsi waxay u sheegay macalinkan mar labaad imtixaan inuu galo si uu dabcan u helo shahaadada uu ku shaqaysan karo, sida Corriere dello Sport iyo Talksport ay daabacayaan. Dhinaca kale, Newcastle United waxay isku dayday Brazilianka lagu magacaabo Felipe oo 32 jir u ciyaaray kooxda Atletico Madrid daafaca ka dheelo inay soo qaataan Deadline Dayga, laakiin way u suurtageli waasay, sida haatan shabakada Sadina Coob ay daabaceyso. Dhinaca kale, Donny van de Beek oo 24 jir ah oo dabcan amaah ku aaday Everton wuxuu aaminsan yahay Frank Lampard inuu u faa'iideyn doono oo ciyaaryahankan uu noqon doono superstar dhammaystiran, toddobaad kastana kooxda Everton caawin karo, sida Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Leicester saacadii ugu dambeysay suuqa Yurub waxay isku dayeen amaah inay ku qaataan Malang Sarr oo 23 jiro daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea, way u suurtageli waasay. Xitaa waxay isku dayeen Nat Phillips oo 24 jir Liverpool u ciyaar inay amaah ku qaataan, asna u suurtageli waasay, sida Leicester Mercury ay daabaceyso. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Leicester ayaa sheegay daaficeeda lagu magacaabo James Justin inuu aqbalay contract cusub qalinka inuu ku duugo, kooxdan uu sii joogi doono, sida Leicester Mercury ay daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin la daabacaan fiirina, iyadoo dabcan jaraa'idada siyaabo kala duwan kaga hadlayaan guulaha suuqa ka dhacay Juventus sheeganayso, niyadjabka Milan ee la kulmeen iyo wax kastoo suuqa ku xindaaban. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabno waxay leeyihiin Juventus ay guuleysteen kadib markii dabcan Vlahovic gacanta kusoo dhigeen suuqan Janaayo. Sidoo kaleetana ciyaaraankan awoodda badan Juventus wax badan ka caawin karo. Sidoo kaleetana Dybala waxay u badantay contract cusub inuu saxiixayo si uu kooxda u caawiyo. Jaraa'idkan waxay leeyihiin niyadjabka ugu weyn wuxuu ku dhacay kooxda Milan iyo macalinka Stefano Pioli, asigoo horyaalka u tartamayo saxiix muhiim uusan sameyn kaliya marka laga reebo ciyaaraanka lagu magacaabo Lazatic oo weerar ka ciyaar ama kubad sameeye kasoo qaateen kooxda Red Star Belgrade oo wiil yar ah kaliya Milan kusoo kordhay. Marka waxaa la niyadjabka Milan ee la kulmeen waxay ka dhigantay loolanka horyaalka khatar badan ma gelin karaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan ayagana Gosens iyo Casadei ay soo qaateen wax weyn ay ka dhigan tahay, halka dabcan Christian Eriksen asigana koox uu helay, wuxuu ku biiray Brentford. Dhinaca kale, markii aan fiirnay shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin suuqii wuu xirmay. Sidoo kale waxay leeyihiin waa la kala shaqaystay, gaar ahaan waxay leeyihiin Juventus, Inter Milan ayaa reinforcement xoogan sameeyeen saacadii ugu dambeeyay. Juve waxay qaateen Denis Zakaria. Haddaba jaraa'idka markii aan fiirnay, daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ugu horeeyo saxiixyada kooxaha dabcan horyaalka loolankiis ku jira ama kaalimaha Yurub loo aaday xilli ciyaareedka dambe ayay soo qaateen. Atalanta kale waxaa imaa Jeremy Boga oo Sassuolo kasoo qaateen iyo ninka lagu magacaabo Mahela oo ay Parma kasoo qaateen. Sidoo kaleeta markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Juventus, Vlahovic ay soo qaateen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gatti oo Frosinone ka imaa daafaca ka dheelo iyo Denis Zakaria oo Borussia Mönchengladbach kasoo qaateen. Waxaa kooxdan ka tageen Rodrigo Bentancur iyo Dejan Kulusevski oo ku biireen kooxda Spurs iyo wiilka lagu magacaabo Ehtren oo Ajax ku biiray iyo Ramsey oo Rangers aaday. Dhinaca kale, Lazio waxay la mid yihiin Milan, niyadjaban caadiyan la kulmeen, kaliya waxay soo qaateen Giovanni Cabral oo Sporting Lisbon ka imaada, laakiin Maurizio Sarri saxiixyada uu raba haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Miranchuk oo u ciyaara Atalanta ma aysan suurtagelin. Milan ayagana waxay soo qaateen Lazatic oo kaliya Red Star ka imaaday. Waxaa ka tagay Conti oo Sampdoria ku biiray, Pellegrini oo Torino aaday iyo Pellizzari oo Lecce ku biiray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Napoli, waxay soo qaateen Tuanzebe oo Aston Villa ka imaaday, laakiin Manchester United ay kala soo wareegeen amaah ku siisay. Waxaana ka tagay Kostas Manolas oo dhankaasi dabcan Olympiacos aaday. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Roma, ayagana macalin Jose Mourinho niyadjab uu la kulmay, sababto Granit Xhaka waxbuu raadinaa shalay, laakiin ma aysan u suurtagelin. Sida guudna wuxuu qaatay Ainsley Maitland-Niles oo Arsenal ka imaaday iyo Sergio Oliveira oo asigana Porto ka imaaday. Dhinaca kale, markii aan fiirin kooxda kubadda cagta Roma ciyaartooyda ka tageen waxaa qaybkii Pau Lopez oo ku biiray Marseille, Villar oo Getafe aaday, Borja Mayoral ku biiray Getafe iyo ciyaartooy kale kooxdan ka tageen. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan haddii aan soo qaadano oo horyaalka Talyaaniga dabcan xilli ciyaareedkan wacdar ka dhigay, sidoo kale tan hogaanka hayso, Inter waxay soo qaateen Gosens oo Atalanta ka imaaday iyo Caicedo oo Genoa ka imaaday. Kooxdan waxay fasaxeen Eriksen oo qandaraaskiisa la kansalay oo Brentford ku biiray, ninka lagu magacaabo Colidio oo ku biiray kooxda Tigers, Satriano ku biiray Brest iyo Stefano Sensi amaa lagu siiyey kooxda lagu magacaabo Sampdoria. Marka aragtidiina ka dhiibta horyaalka Talyaaniga, waxaa la leeyahay Juventus dabcan si fiican u qaraabatay, sidoo kale tan Inter Milan waa isxoojiyeen. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan? Waxay dhaheen oo ay coverka siiyeen Juventus oo ammaan ugu qubay maadaama ay kasoo baxaan magaalada Torino. Waxayna dhaheen Festival Juventus, waxay dhaheen nataalihi Juventus aragnay iyo dabaaldega Juventus bishii Janaayo kasoo gudubnay. Juventus si fiican u qaraabtay maadaama ciyaartooy muhiima gacanta kusoo dhigeen, halka Inter Milan ayagana aysan ka liidin. Dhinaca kalena Inter waxaa la sheegay Scamacca way la hesheen xagaaga nagu soo foolay Weeraryahankan Talyaaniga mustaqbalka fiican leh ka qaadan doonaan kooxda lagu magacaabo Sassuolo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyahay Vlahovic waxaa u taala shaqo, maadaama uu qaata mas-uuliyadda Juventus hogaaminteeda dhanka weerarka. Waxaa laga rabaa gool in loo imaado, laakiin wuxuu kaashan doonaa Denis Zakaria oo kooxda lagu soo kordhiyay Mönchengladbach ka imaada, qadka dhex xoojin doono. Overall waxaa leeyahay Allegri wuu qanacsan yahay, wuxuuna diyaar u yahay horyaalka dabcan la-aanba qaadan toddobaadkan ugu soo foolle kooxdiisa kaalinta afraad inay u dagaalanto si ay ugu dhamaystaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa aana quseyn soo qaadan karna waxaa qaybka ee Paris Saint-Germain oo laga saaray French Cup kadib markii xala barbardhac ay la galeen kooxda Nice. Waxaa la dhigay goolkulaad 6-5, waxaa ku badiyay kooxda Nice. Waxay ka dhigan tahay marka Paris oo koobkan difaacanaysay banaanka ayaa la dhigay. Kooxda Mauricio Pochettino hogaamiye niyadjab ayaa la kulmeen, weliba xala shax adag ayuu kusoo galay Pochettino oo uu qaybka xitaa Messi ayaa xulafada la adeegsaday qaybka, laakiin Paris Saint-Germain banaanka ayaa la dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasa kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.